Mar kasta oo go'aan noocaasa la qaado, waxa weeye go'aankaasi waa go'aan aan isleeyahay waxau ka turjumayaa xiriir iyo cilaaqaad wanaagsan. Innagana min xaqina inaan Masarna xiriir wanaagsan la yeelano, Itoobiyana xiriir wanaagsan. Laakiin xiriirka maxaa xadidaya? Inaad dowlad xiriir fiican la yeelato iyo in xiriirkiinu xumaado, hal dhinac wax ka falma ma ahane, waa wax ku xiran dowlad walba iyo sida ay u ogoshahay nidiyada ama sinaanta iyo cilaaqaad akhawiya walaaltinimo in la wada yeesho.
Waay.
Marka dowladdii ku aqbalsan jiritaankaaga iyo madax bannaanidaada iyo dalnimadaada, heshiiskaaga inaad la gashahay waa shay matluuba wanaagsan weeyaan.
Waay. Dowlado badanaan hadda heshiis kula jirnaa oo
Ha, dowlado badan oo adduunka Soomaaliya heshiis la gashay, Masarna haddaysan ka dhoweyn kuwaas dee kama foga.
Soo dhawo.
Runtii mawduucan aad buu u yahay muhiim marka la fiiriyo xaaladda hadda siyaasiyan uu dalkeenu marayo, xiriirka dowladaha iyo siday u tacaawunaan ama cilaaqaadka laba dowladood dhex mara, iyo maxaa la yidhaahdaa maalmahan dooda socota ee ku saabsan Soomaaliya iyo Masar xiriirka u dhexeeya. Horta Soomaaliya iyo Masar markii la fiiriyo dee xiriirkooda sidaa la sheegay weeyaanoo wax cusub ma jiraan.
Waay.
Soomaaliya iyo Masar cilaaqaadkoodu daa'iman mutajadir waaye, waa cilaaqaad maalin walba taagnaa, hadba majaalka ay tahay in laga tacaawuno ayaana la iska kaashanayay.
Waay.
Majaalka ganacsiga la iska heshiisyo hore ka jireen, xagga amniga ka jireen, xagga militariga iyo caskariga ka jireen. Marka mar walba Soomaaliya cilaaqaad tijaariya oo ganacsiga ay la lahayd, xagga waxbarashada iyo cilaaqaad iyo heshiisyo ijtimaaci iyo bulshada taabanaya, waxbarashada ay ugu horeysaa ayaa Soomaaliya ay lahayd.
Xagga waxbarashada ayadana.
Aniga shakhsiyan maxaa la yidhahdaa secondaryga ama dugsiga sare Mujamac Umulqura iskuul yidhahdaan ka baxay.
Waay.
Mujamac Umulqura dee macallimiinteed Masaari bay ahaayeen, xilli adag oo duruufta runtii ay aad u adkeyd oo isu socodka magaaladan. Waxaan u malaynayaa dowladdii markii tacliintii iyo waxbarashadii dalka iyo dowladdii ay baaba'day kadib, wuxuu ahaa iskuulkii ugu horreeyey ee secondary iyo dalka laga sameeyo.
Waay.
Marka xilligaas duruufta aad u adkeyd, dadka macallimiinta noo ahaa ee nala joogay ee Maanaboolyo deganaa ee subaxii noo soo shaqo tagaaya casharadana siinaya waxay ahaayeen macallimiin Masaarin ay ahaayeen.
Masaariix.
Ashkuruhum, yani aniga runtii dee xaq gaar ay igu leeyihiin.
Waay.
Maxaa la yidhaahdaa, marka waxaan aaminsanahay inay taasi dhacdo waxaa keenaysa qurbiga iyo cilaaqada iyo saaxiibtinimada iyo cilaaqada wanaagsan ee mujtamaca ka dhexeeya ama cilaaqada wanaagsan ee soo jireenka ah.
Soo jireenka. Waay.
Masar xoolaha loo dhoofiyaa, heshiisyaa jira dhinacaasa. Masar daawada laga keenaa iyo business ganacsi xoog lahaa ayaa Soomaaliya kala dhexeeya oo xagga dhaqaalaha la xiriira.
Dhaqaale iyo isla.
Xagga heshiisyadan kaleeto, horta heshiis marka la galayo, Soomaaliya waa dal madax bannaan, xaq u leh inuu isagu samaysto xiriirkiisa iyo cilaaqaadkiisa dowladaha kala dhexeeya.
Waay.
Yaad la samaysanaysaa xiriirna adduunka waxay ku xiran tahay dowladi dowlad kale kalama tashato, waxay ku xiran tahay iyadoo hadba siday u design garayso ama ay u aragto xiriiritaankeedii rabitaankeeda siday u aragtay ku xiran tahay.
Waay. Oo rabitaankeeda uga dhex aragto. Waay. Waay.
Marka Soomaaliya hadday dooratay inay Masar heshiis la gasho, macnaheedu ma horta inuu heshiiskaasi cid kaleeto dagaal ku yahay ama cid kaleeto ku wajahaya.
Waay.
Waa Soomaaliya go'aan ay qaadatay oo ah go'aan cusubna ma aha Soomaaliya Masar cilaaqadeeda iyo xiriirkeeda, laakiin qofka doonaya ama dowladda doonaysa inuu xiriirkaasi uu calashaan iyada maslaxadeeda darteed uusan u hirgelin, taas waxaan u malaynaa dee kuma jirto adduunka iyo sida diblomaasiyadda loo tacaamulo iyo midna inaysan calaaqa la lahaynaan ayaan rajaynayaa.
Waay.
Marka Masar xiriirkeeda waad taqaanaa, iskuulaadkii Allah iyo maxaa la Jamaal Cabdinaasir, waxa weeyaan tacliinta iyo bayska iyo dadka Soomaaliyeed, Kamaaludiin Salaax oo hadda ka sheekeynayay, maxaa la yidhaahdaa, oo xagga xorriyaddii iyo sidaan meel usoo gaari lahayn dadka Masaaridu si ka dhow dowlado badan oo daris nala ah ayay uga shaqaynayeen inagu inaan wax noqono, inay dowladnimadeenadu kobac gaarto. Maantay heshiiska cusub ee caskariga ah la gaaray, waxaan isleeyahay dowladda Soomaaliya dooratay inay heshiis la gasho. Dowladda Soomaaliyeedna hay-adaheeda fulinta mas'uul u ah inay iyagu u qariraan cidda ugu munaasabsan inay maxaa la yidhahdaa bardo, iyadoo ay tahay heshiisyada caalamiga ah la galayo in lagu soo celsho baarlamaanka iyo hay-adaha sharci dejinta in la keeno, laakiin haddana gelista heshiisyadaas waxaa u xil saaran dowladda Soomaaliya hay-adeeda fulinta, ama madaxweynaha ha noqoto ama xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradii ha noqdeen. Marka mar kasta oo go'aan noocaasa la qaado, waxa weeye go'aankaasi waa go'aan aan isleeyahay waxau ka turjumayaa Xiriir iyo cilaaqaad wanaagsan. Innagana min xaqina inaan Masarna xiriir wanaagsan la yeelano, Itoobiyana xiriir wanaagsan. Laakiin xiriirka maxaa xadidaya? Inaad dowlad xiriir fiican la yeelato iyo in xiriirkiinu xumaado, hal dhinac wax ka falma ma ahane, waa wax ku xiran dowlad walba iyo sida ay u ogoshahay nidiyada ama sinaanta iyo cilaaqaad akhawiyo walaaltinimo in la wada yeesho. Marka dowladdii ku aqbalsan jiritaankaaga iyo madax banaanidaada iyo dalnimadaada, heshiiskaaga inaad la gashahay waa shay matluuba wanaagsan weeye.
Dowlado badanaan hadda heshiis kula jirnaa oo
Ha, dowlado badan oo adduunka Soomaaliya heshiis la gashay. Masarna haddaysan ka dhoweyn kuwaas dee kama foga. Waa dowlad carbeed, waa dowlad muslima, waa dowlad xaruntii Jaamacadda Carabta ay ku taalo oo dee maqarkii Jaamacadda Duwal Alcarabiya oo dhan oo annagu aan mimbar ka naha ku yaala. Saameyn iyo nufuud ballaaranay leedahay, xataa siyaasiyan marka la yidhaahdo waa dowlad weyn oo mudan dee inaan xiriirkeeda iyo cilaaqaadkeena ka hormarino dowlado badan. Marka matalan Etoobiya ayaan ka maqlayay meediyaha iyadoo ka hadlaysa xiriirka Soomaaliya iyo Masar, xiriirka Soomaaliya iyo Masar. Horta ATMISaad joogta dalka. ATMIS haddii ay 2025 January waa in la bedelaa. Waxaa bedeli doona AU Soomaaliya ama ciidamada cusub ee la keeni doono ayaa laga yaabaa inay bedelaan. Soomaaliya waxay qariraysaa, awoodna u leedahay, liannu dalka mar walba maalinba maalinta ka dambeysa step oo wuxuu sameynayaa oo horukaca uu sameynaya oo sidii shalay ka hormarsan. Sidaa darteed caalamkuna wuxuu kula tacaamulayaa hadba adigu maalin walba meesha aad joogtay, meesha aad tagtay. Marka maantay si ka dhow shalay oo naloo go'aaminayey, maxaa la yidhaahdaa, dowladaha imaanaya ama aynaan tala ugu lahayn, ayay maanta Soomaaliya waxay talo leedahay inay ciday rabto kusoo dari karto heshiiskaas, ciday rabtana ay iska reebi karto ciidamada cusub ee imaan. Marka mar kasta oo go'aan noocaasa la qaado, waxa weeye go'aankaasi waa go'aan aan isleeyahay waxuu ka turjumayaa xiriir iyo cilaaqaad wanaagsan. Innagana min xaqina inaan Masarna xiriir wanaagsan la yeelano, Itoobiyana xiriir wanaagsan. Laakiin xiriirka maxaa xadidaya? Inaad dowlad xiriir fiican la yeelato iyo in xiriirkiinu xumaado, hal dhinac wax ka falma ma ahane, waa wax ku xiran dowlad walba iyo sida ay u ogoshahay nidiyada ama sinaanta iyo cilaaqaad akhawiyo walaaltinimo in la wada yeesho. Marka dowladdii ku aqbalsan jiritaankaaga iyo madax banaanidaada iyo dalnimadaada, heshiiskaaga inaad la gashahay waa shay matluuba wanaagsan weeye.
Dowlado badanaan hadda heshiis kula jirnaa oo
Ha, dowlado badan oo adduunka Soomaaliya heshiis la gashay. Masarna haddaysan ka dhoweyn kuwaas dee kama foga. Laakiin miqyaaska ama halbeegga lagu fiirinayo, lagu cabirayo dowladaha kamid noqonaya, dowladaha imaanaya, ciidamada imaanaya, waa cilaaqadeenna iyo saaxiibtinimadeenna hadba iyo kalsoonida hadba aan ku qabno dalkaasa asalka ah iyo heshiisyada lala galo.
iyo heshiisyada aan la gelayno.